Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaan asxaabay, waxaan joognaa bilowgii dagaal biyo ku saabsan, dhab ahaanna ka dhex qarxay laba dal oo daris ah oo aan isku si wax u arkin. Waa dagaal cusub oo aan lagu bilaabin rasaas, balse laga yaabo inuu kusoo dhammaado go'aano culus iyo kala jab goboleed. Waxaa suuragal ah in qarniga 21aad lagu xasuusto dagaalada biyaha, balse ay noqonin kuwii shidaalka iyo dhulalka. Ciddii bad haysata ayaa haysata qalbiga qaaradday. Xeebuhu maaha oo keliya dhul ay biyo jiifaan, balse waa halbowlaha nolosha qaranka. Waa halka ay ka dhoofaan ganacsiga, kana soo degaan badeecooyinka, si lamidana laga helo kheyraadka dabiiciga ah ee aan dhammaanayn. Soomaaliya oo leh mid ka mid ah xeebaha ugu dheer Afrika, waxa ay leedahay hanti ummado badan ay indhaha ku hayaan. Itoobiya sidoo kale waa quwad aan bad lahayn, balse leh indho dheer iyo damac sare. Haddaba maxaa dhacay markii dal aan bad lahayn uu bilaabay inuu dalbanayo marinbadeed uu ciidan ku yeesho? Maxaase ku qarsoon loolanka cusub ee ka dhex ifaya Muqdisho iyo Addis Ababa? Halkan waa Mardarsi Academy, magaciiguna waa Maxamed Deeq. Kusoo dhowaada mawduuceena maanta. Aan ku bilownay, Itoobiya ma tahay quwad baddoon ah oo aan dib u laabanayn? Tan iyo 1993-dii, markii ay gooni isu taagtay Eritrea, Itoobiya waxay noqotay dal aan bad lahayn, taasoo afka qalaad loo yaqaano land locked, taasoo si toosa u dhaawacday kaabayaasheeda dhaqaale, midda siyaasadeed iyo tan milatariba. Waxay si toos ugu tiirsan tahay dekedda Jabuuti, taasoo in ka badan 95% badeecooyinkeeda ay maraan halkaas. Balse damacii Itoobiya hakad ma gelin, oo sanadkii 2024-tii 1-dii Januari waxa ay la saxeexatay heshiis muran badan dhaliyey oo ay ku sheegtay inay ku helayso 20 kilomitir oo xeeb ah, kuwaasoo ay ka helayso gobollada waqooyi ee Soomaaliya ama Somaliland, taasoo ay ku dhisanayso saldhig ciidan iyo dekad ayada u gaar ah. Heshiiskaas waxa uu ahaa sida dhimbil dab ah oo la dhex dhigay gobol baruur ah. Soomaaliya ayaa heshiiskaas si weyn uga hortimid, iyadoo ku tilmaamtay faragelin cad iyo xadgudub qarannimo. Tan xigta, Soomaaliya waa dal leh xeeb dhan 3300 oo kilomitir, ahna xeebta ugu dheer Afrika, balse si buuxda fursad ugumaysan helin inay ka faa'iidaysato kheyraadkaas. Dekadaha Berbera, Boosaaso, Hobyo, Kismaayo iyo Muqdisho ayaa waxay noqdeen furayaal laga galo ganacsiga, kalluumaysiga iyo xiriirka caalamiga ahba. Haddana ma jirto hal dekad oo si buuxda u dabooli karta baahida qaranka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xeebaha iyo dekadaha dalku ay yihiin astaamo qarannimo iyo ciidda hooyo oo aan laga gorgortami karin, mana ogolaanayso in dal kale uu calankiisa ka taagto xeeb Soomaaliyeed iyadoo aan la helin ogolaansho qaran ama sharci caalami ah. Geopoliticska xeebaha, cidda bad haysata ayaa go'aamisa cidda soo bixi doonta. Geeska Afrika waxa uu noqday meel ay ku loolamaan quwado waaweyn sida Maraykanka, Shiinaha, Turkiga, Imaaraadka iyo Faransiiska. Mid walba waxa uu doonayaa inuu gacanta ku dhigo dekad, saldhig ciidan ama marinbadeed istaraatiiji ah. Itoobiya waxa ay rabtaa inay mar dambe ku tiirsanaanin Jabuuti oo keliya. Waxay rabtaa dekad ay ayadu maamusho, saldhig ciidan oo ayadu ay leedahay iyo ciidan badeed oo ay uga hortagto khatar kasta oo kusoo wajahan. Soomaaliyana waxa ay taagan tahay waa dhul Soomaaliyeed, cid kalena ma haysan karto. Ugu dambeyn, dagaalka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ma aha oo keliya mid ku salaysan dekad ama xeeb yar, balse waa dagaal qarannimo, mid madax bannaani iyo cidda xaq u leh inay haysato furaha badda. Soomaaliya waxay difaacaysaa dhulkeeda, baddeeda iyo karaamadeeda. Itoobiyana waxay garowsatay inaan laga maarmi karin badda haddii ay rabto inay noqoto quwad ka talisa gobolka. Mawduucayna halkan ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.